Midna iskooba iska soo dhiibi layd, ismay hawsheenba iskoobaha burishkiisa hoose.
Qadan Maxay keentay ma yidhaah?
Ya.
Ma keentay qadan?
Qadan maxay yidhaaheen? Dahab ma keentay? Qadan dahab iimay keenin, laakiin wax ka qaalisan bay ii tartay dahab. Midda kale, dahab inay ii keen, hadday xitaa dahab keeni lahayd, imka umaan mahadnaqeen. Dadkan u mahadnaqayo kumabay jirteen. Sababta mee taqaanaan? Waajibkeeda ayay gudanaysay, wax ay ii qabatay ma jirto, ma fahantay? Tudhayna wax kastoo ii qabatay iyo iyada inaan halkan ka sheego muhiim iimaha, ma fahantay?
Halkan lagama sheegayo. Iska
Marka wallaahi muhiim iimaha waxa ii qabatay. Halkaasay ka baxday, heesay xitaa ii soo tuntay, heesay ii samaysay dee waxaas. Laakiin anigu Qadan imka inaan idhaho waxaasay ii qabatay, wax de waxay igu tahay bahalkii, ma fahan? Hodmaneeya, waan ku salaamaya walaashii qalbiye laafiyeenaade. Marka macaan dee gabadh idin wada og baana, qof kasta halkiisa ku og baanahay, ma fahantay? Gabadh dadka isha saa ugala socotaana, qof kastana halkiisa u og. Dad waxaan arkay maalintii la yidhi Amaal waa la guursaday, cayday igu bilaabeen ilaa hadda wada. Wallaahi ilaahu nacdashii hudu igu soo degtay. Wax xitaa aan ku sameeyey ma aqaana, ilaa hadda way caayeen. Sababta igu caayeen ma aqaano. Waa maxaa Amaal loo guursaday? Maxaa Amaal loo guursaday? Dadka ka ooyaya ka war. Markaa dee kuwa iyo dee ma madamari karaan dadka caadiga ahi, meel ma mari karaan. Laakiin ina Ceel Dheer naagta la yidhaaho iyo naagta la yidhaaho Ina Boqor, hadday xafladda Finland iman waayaan, heedhe, qol baan kasoo furanaya xafladda Finland. Taa haddaa iman weydaan, qol baan idinka soo furanaya xafladda Finland. Waa inaan meel weyn u kareeya because reer Yurub oo dhan baa imanaya, ma fahantay? Subaxana dib u duulaya. Labadaa hadday iman waayaan,
Imika la falanqaan dadka qalbada.
Maxaa la falanqay? Xafladda Finland baa lasii falanqay. Falanqeeyo, haba ka nasanina dhe.
May Maqlaya.
Ha, eeda asal dhalad, eeda asal dhalad. Qof kasta waxay ku tiraa eedo, laakiin waa ina yaro caruura. Wallaahi eeda asal dhalad, gabadha la dhaho Xurmo wacan, sharafta badan le, maasha Allah.
Xurmo wacan.
Hooyaday baan baray oon u geeyey.
Qurux Badanaa.
Saan kudha hooyay, inantana waxay noo qaabilsantay qaybta wacyi. Marka ku amad joogta hooyo, kudha hooyay, tana waxay noo qaabilsantay qaybta heshiisiiska, waxaa leedahay heshiiyaha isdilina. Tana waxay noo qaabilsantay qaybta wacdiga, haa, wacdiga ka jooga, haa, waxaa leeyihi dhur waxaasi aamin. Marka la soco baa kuuri labadaa dumara. Marka hooyadayna waa baray, maasha Allah, tabaaraka Allah, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Hablo badan oo kale jira waa maxay heetoy dee waad arkayseen say iiga soo garab muuqdeen. Taas way qalbigiiyo beerkan idinka ogsooni. Mahadsanidin badan, mahadsanid. Horta waa idinku yartay. Waxaanan marnaba ilaaweyn abwaaniintii abwaan waliba hees sameeyey ayaan halkaa uga mahad wada naqaya. Waxaan leeyahay thank you. Waxaanan ilaaweyn walaasha Hindakaysa Cabdi Caynaashe oo iyaduna ii samaysay bahal heeso, laba heesoodoo midna midaana ka dhicin, inkastoo heesihii miduun la qaaday ee midka labaad aan la qaaday.
Ma Waa la qaadaya.
Haa, dee xafladda
Hooyo, maxaad qabanaysa maanta? Haa, sax, maad u hagaajiso hooyo? Hooyo, baltaynimadana eeg. Haa, qolkay dhabada.
Haa, qalanjo weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalanjo quruxda qoorta intaa leeg tahay oo aada u qurux badan. Eeda ku tiraa habro dhali karay TikTok eeda kaga tiraha, wallah waa adduunyo. Maxay heetoy dee miyaaban dee soo koobi karaya ummadii dhammaan?
Ool.
Waxaa fanaaniintii Fanaaniintii karaamada iyo sharafta lahaa, walaasha Ogbaad Aragsan.
Fanaaniintaydii baa daylowdanaya. Oo reer Jabuutigaygina aan meesha walwaalay.
Dee sug- soo socotaa. Ma reer Jabuuti, wallaahi maasha Allah, surprise fanaanka xitaa surprise badan igu keentay. Maan ogeyn, kooxdun baan ogaa, kooxda waan ogaaya. Maalintii markayna soo wacayeen waan joogay, ma fahantay? Laakiin fanaanka surprise iga dhigtay, fanaanka aad aan u bahaleeyay, ma fahantay?
Aad,
Kaasna maan ogeyn. Imika dadku maxay nagu caayayaan? Waar maxaad igu caayay?
Maxay leeyihin?
Waa nin caayaya.
Muxuu leeyahay?
Marka
Waa kuwii kugu wareegi jiray.
Marwo inaadir waa ku salaamay walaashay.
Naagtii waa la guursaday.
Marwo naagtii waxa weeyaan heesta iisoo samaysay abwaankaygii abwaan
Ee anigana idhaarisay igu tiraa sheegin.
Walaalo, sanbarayskeed qarinaysaan ma karaye sanbaraysku makaasuu ahaa?
Marweyhay.
Marwo ahaa sanbarays.
Way dhaarisay, wallaahi haddaad sheegtay igu ti qiyaamaha kumaan saamay.
Abwaan Caare, wallaahi bilaahi tallaahi, dee miyaaban idin soo koobi karayaaba? Waxa miyaad waalantay? Walaal
Anigu bil ka hor baan sii ogaa, mabaad iman.
Ilaahay baan kugu daayay.
Allah.
Xidigtii walaal, xidigtii way joogtaaye.
Digti Boorame.
Haa, Booramay jirtaaye.
Alla bis.
Marka
Alla bis. Alla bis. Alla bisika.
Maxaad Noo soo qortee?
Alla bisikow.
Maxaad noo soo qortee?
Alla bisinkow.
Maxaad noo soo qortee?
Aniga comment ima dhaafisa ma ogid. Alla.
Ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac walaal, ka dhac. Noo soo qor.
Ba, ka dhe.
Ba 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 ba.
Waa qolkii amaale.
Waa qiiq. Ka fadhiiso, ka fadhiiso. Ba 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 iyo ku jiirina waa qiiqa, ka fadhiiso. Naga daa anaga waxyaaba qaar noo soo qorina. Ka dhac, ka dhac.
Ka dhac.
Ka dhac walaal, ka dhac. Haa, ka gabo. Waxaan ku idhi
Saano arkay ka sheekay.
Amaale, uur miyaad leedahay? Haa qalbi, uur baan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walac baan.
Allah, imika waa wallah hormoonadoo dhan baa kacsan.
Hormoonada dhan bay kacsanoo uur baan leeyahay qalbi, xaamilaan ahaa. Ilaahay nabad ha igu kala keen. Marka
Ya.
Cali Jirde, Cali Jirde, habeen hore marka aniga Nasri joognay inaan iigu tiri walaal, iyadoo maalintii 12-kii duhurnimo markii lagu guursaday walaal ee lagu meheriyey 1-dii duhurnimo uur baad lahayd amaale.
Daa.
Marka waa runteeda haa. Marka uur baan leeyahay qalbi, iina dulqaata, ii dulqaata oo insha Allah tacaala cidaan doono wax ka sheegaya. Fasax baana fasax, qofna iima jawaabi karo. Qof uur limina weligiina dulqaadan, ii dulqaata.
Oo hormoonadoodu kacsan.
Weliba imika de cidna waxba ma odhanayo. Markan imika fiilansaa ugu noqdo insha Allah bidmillaahi kariine ay ii gaadheen hawlahayga dhammaysto, moqolkayga yara intaan saa u jiifsado, aan soo qaato koob casiiro intaa leeg ayuun baan idin caayaya. Waana hormoon, ii dulqaata. Haddaan idiinsi sheegaya, naag ii soo jawaabi kartaa ma jirto hormoonkayga kacsan. Qof walaca oo hormoonkiisu khalkhalsaya, no way. Na islaanta boss lady baan xitaa caayaya, cid kastaan caayaya. Ma fahantay? Boss lady heesaheedii lama qaadin, soo ma ogi?
Lama qaadin.
Haa, heesaha joog habeenka dambe la qaadaya ku jiraan. Marka waxaan kuu sheegayaa anigu inaadeer ha ku daalin, hormoonkayga kacsan waad ii dul qaadanaysaa, waana ku qasbantii sankaasaa idiin wada daloola. Naag kasta waan caayaya, nin kasta waan caayaya, social media jooga waxaan doonaan ku hadlayaa, waa idhaafaysaan. 9 bilood baa ii tirinaysaan. Marka iisoo dhammaato baynu sheekaysanaynaa, ma fahanteen? Marka walaalkii Cali Saki, in adeerkay laxmi dami, waxa ku yidhi Cali Saki, in adeerkay qalbi dhiigga beerkiiyo wadnaha Cabdikariin Cali Shaah, the legend of the legeniin, in adeerkay Mustafa Kanta, libaax libaax dhalay. Ma karaayo, ma karaayo, Ingiriis baanu ma karo. Kanti, Kanti, in adeerkay Mustafa Kanti waa arday ordayga tago ariya. In adeerkay maama Ababaay, in adeerkay maama ka sheekee, in adeertay Rooda Kayf, laxmi dami beerkiiyo boga dhiigga saasii garab istaagtay.
Halkaa ka xaraabaystay.
In adeerkay maxay, in adeertay maxay heetay badaragsan may waan sheegay.
Janno.
Juweeriye Janno, laandheere.
Boqorada, boqorada.
Laandheere dhalay, boqorada boqoradaha eryatay ee cidlada kaga soo hadhay. Waxaan ku idhi in adeertay maxaan kuu sheegayaa? Naadee miyaan idiin soo koobi karayaa? Ma idiin soo koobi karo waleeya bilaynaan inta fanaanan hees xitaa qaadin ayaa ka buuxday. Kooxda hidiya dhaqanka ee Jabuuti ka dhisan ee libaaxyada ah ee waxaan ku idhi arooskayga nuuriyey ee shiday ee qadanqaran wadatay aad iyo aad bogiyo beerka. Fanaankii laygu keenay maxay heetay bahalka laygu keenay sambarayska ee Jabuutiyaanka ah, sambarayska ee Jabuutiyaanka ah, sambarayska falanqeeya anigu melihi maba soo galabda wax falanqaba ma sameeye, wax falanqaba ma sameeye.
Waa xanuun. Waa xanuun, waa xanuun, laakiin waana waxaan sira.
Wallaahi haa, weligeed may tubar haa, wallaahi MJ kabadhay weligii iyo Allah may tubar raacin dadka aan weligeed. Qoortaada aawe? Qoortaydi ma jirto walaal, because walaal waan naaxsanahay. Ma arkaysaa walaal? Qoori ma jirto, way ku daysay, way ku daysay walaal, qoori way ku daysay. Insha Allah Ilaahay isagaa casiisay, qoor hay soo helo dee. Falanqada caan baad utay tiri boqorada Ceeldheer, boqorada Ceeldheer ee adigu falanqa saasaba ima falanqaysid wallaahi, adigoo saas ii falanqaynaya anigu kuma arag.
Maama, boqorada Ceeldheer laguma soo qaado.
By the way, boqorada Ceeldheer waa gob. Wallaahi boqorada naa kaa gobsan horta ma jirto.
Boqorada Ceeldheer
Nin kasta adig iyo naagtayna boqordee walaalay wantihiina xitaa saro weyday. Bal xafladii amaal iskoobana, iskooba ay guriga ku xaadhatay gabadhuna, ilaa waa gabadh aroose, iskoobaha guriga ku xaadhatee geeya aad odhan kari weydayna hee dhawaanad weji lahayn dee, laakiin naa ka nasabsani ma jirto boqorada Ceeldheer. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo maqan iyo adoo joogaba waa sheegaa nasabnimadaada. Qof wacan baa tahay, qof dadka u quudha baa tahay, wuxuu yahay amba u quudha bahalka waad u quudhaa qofka dadka wallaahi waa u quudhaa. Maalintii hadda u dambeysay Halka naagaha qaari caayeen xumaanta baana dhex marin, iyadoo wallaahi anagoo sayna iisoo hambalyaysay.
Qadan dahab bay keentay bal.
By the way, markaas waan ku qaatay, ma fahantay?
Waa waa gob, gob.
Qofku wuxuu yahay baa lagu qaataa. Marka waxaan ku ogay inaad tahay naag number 1 waxa weeyaan dadnimo leh. Qofku hadduu dadnimo leeyahay oo dun hoose leeyahayna cid Agtiisa ma mari karto.
Talabaad si gudnimaa dadka uma falaaqayso wallaahi.
Waan kuu ogahay saaxiib. May wallaahi, qof ay hayaan mooyaane xitaa dadka saasuma sii bahalays, ma fahanti?
Qof walba ma dhex fadhiisato.
Waan kuu hayaa boqorada Ceeldheere, beerkan ka ogsoonay, hamoodi inaan ka ogsoonay, laakiin adiga ina boqor. Qol falanqaa walle waan idinka soo furan oo Ilaahay igu ogiye saa.
No,
Habeenkaada habeenkay kuwinbo kubooda ahayd.
Labadii baa dhakhtarka lay dhigay, waxaan ka soo baxay shantii oo waxla. Wallaahi waxaan boodbooday, isku qarin bay ahay.
Ugbaad Aragsanna ka sheekee.
Ugbaad Aragsan xitaa sakaraad bay ahayd. Markaas
Walaashay oo misxiis
faleeb baa lagu xidhaa.
Oo Jigjiga tu Hargeysa ahayd oo iyaduna xanuunsatay oo habeenkii xumadii ku dhacdayna halkaas iyadana qudheeda uga mahad celinaya. Mahadsanid baan leeyahay walaa, oo xumadii baa ku dhacday. Dadka xumad xun baa ku jirta magaalada.
Imikadaan xanuunsanaya wallaahi. Habeen hore ka yar markaan soo dhaweynaya eriboodka caloodaygumaan kusoo dhaweynayay, wallaahi waan sakaraaday, jahadaa lay dhiga.
Marwaan.
Adaygaan u dhashay adayga.
Alla Marwaan yaro, aniga qudhaydu waan jecelay, aad baan u taageera. Halka Hargeysa waxaan leeyahay kusoo dhawow the country of the Somali. Allah.
Ya.
Allah.
Allah.
Allah, Allah.
Misaana daawanaya kalaabta kalaabta.
Kuma maqlaani, ku soco.
Hala dhintay.
Baalkana soo socday.
Isku egeego, isla egeego.
Ina khadka xumaaday, khadka xumaaday, cay cay cay.
Ey loo waaye kalaab walaa kalaab.
Khad ma jira, cay, ku soco.
Saasun bay noo daawanayaan habeen iyo maalin.
Haye, ku soco, khadka xune ma dhaqaaqayeen.
Yaa.
Naama khad ma jira, ku soco, wuu istaagay.
Wallahi.
Allah, khad ma jire.
Isku qoslaya.
Waa wixii hore dee, dadkii hore ku taagan. Dadkii hore ku taagan.
Baastariin.
Maxaa kuwa qolkayga Asad Xaajiyo aad baanan u taageera. Waa YouTube-ka keliya waxaan filaya subscribe ii saaran yahay, YouTube-kii subscribe ii saaran, ma fahantay? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad.
Waxaa mooday dadkii qolka.
May maaha.
Habaar baa igu dhacay.
Asad Xaajiyo, haa. Marka waa kaa team 27 ha noolaadaan, ma fahanti? Ilaafiyo reer Helsinki waan idiin imanaya insha Allah. Allah, Helsinki magaaladeedii markaan imaado, yaa Helsinki waana soo socdaa walaalo. Haa, caasimaday waxaan imaado Finland, waxaan kuuri saas yaa soo wada diyaar garooba reer Helsinki waa anigaba inaad gama badnaa. Anigu naagtii ku la magac baxday baan ahay Amaal Xeedho Cunto.
Faartana ka sheekanaysaa.
Maxaa faara? Faarku muxuu yihi walaa? Maxaa faara markaa?
Garan may.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faarta dhagahaygaa faskeeska ayaa haddii la rabo faar loo soo qoraya. Adiguna qadanay qof kasta wax soo qoraad iska eegta. Faar waa faskees, faar waa faskees. Aye, maxaa laskala sheegsanaya marka?
Imika guri baynu raficinayna oo isuka dhex yaalla oo banaanka aynu soo dhignay, markaa ma life gal baan ku idhi.
Dee walaal, may waan daalay.
Ilaa inta Xafladda ku jeednay guriga uu uray.
Wallaahi haa, haye, arrinteeda.
Naa bal fadhiga isukaya dhex yaalla eega.
Oy, ma dhexyaal maanta waaba la kala wareejiyo.
Annaga
Kala wareejiyo.
Maanta hooy. Waa la kala wareejiyo, fadhigu saas uu uunsi wax kasta uga soo qabqamaya.
Adduunyo.
Dhiga. Waan kaa qaaday hooy maxaa.
Maxay tiri?
Soo kaxeey gaadhi.